Yar adag geliya. Marka inagu wuxun baan u fahmay kolley inuu dee aan waxba isbedelin oo isbedel dhacay aanu jirin, oo kursiyun dee hebel Muuse tegey, nin kaloo Muuse labaad inuu soo fadhiistay. Dee Muuse aanu dhaliilaynin, wuxun baanu ku dhaliilaynay dee Muuse ictiraaf keen oo halkan ka rid oo challenge-yada adduunka ka qayb gal oo meel walba gal. Oo laakiin wasiirada ayaana kula hadhin, wasiir yaro Hargeysa igu mashquuliyaan uguma baahnay. Eeg, waxyaalaha inagu aan ka kornay waxaa ka mid ah de anigu wasiir waxaan arkay jiray ilaa iyo tii Cigaal baan arkay wasiir yar maalin barsi jira Hargeysa igu dhex qabanaya, ma baahni. Anigu waxaan rabaa wasiir caalamka wax ka soo goosta, adduunyadaa la soo xidhiidha, contact fiican la soo yeesha. Dee Somaliland ile waad ogtihiin oo wadan la aqoonsanaa baynu nahay, warqadaheenna waxay iska yaalaan United Nationka iska yaalaan oo iskaga abaadeen. Wax wuxun baa loo baahay qof soo qaaday yidhaa, war wadankan hore u jiray, wuxuuda maxaa ku haystaan? Qof intaa inoo idhaa lilay. Marka haddii qofka haddaa madaxweynaha doorta, haddaan intaa qof kuu odhan kara aanu kuu keenin, uu ku yidhaa mushaharka madaxtooyadun ugu ilaali 11,000 iyo 20,000 aan qaadanayo ugu ilaali, dadsansaanay ugu difaacun baa tiraa Somaliland way dhaqaaqday. Halkay ka dhaqaaqday Somaliland? Caawa Wajaala xidhan, Wajaalaaba xidhan be. Ishii keliya dhaqaalaha Laaday.
Dee isbedelkaa sababay soo maaha? Isbedelkaa sababay oo isbedelku waxyaaluhu ku ololeynaya waxa weeye goodoon dalka in la geliyo. Shalayna waxay lahayn og ha la yimaado xidkeena halkaas.
Eeg
Maantana iyaga halkan xidhee. Adigu markaa dowladdan waxaad ka booday xafiisyadii katabaanka soo dhigatay.
Eeg, dowladda xafiisyadeeda katabaanka soo dhigatay.
Odayaashii anaa kuu sheegay wuxuu ka boodaye, markuu soo dhamay anaa kuu warramaya.
Dee may walaal, horta anigu may horta si serious eeg, dadku horta waxaa jira, dadku waxaa jira ma ogtay, dad dee iyagu magnado meelshay ku dhagaan loo jaro ma maqli jirta.
Ninkan sawirka halkaa katabaan ku calaamadiyey katabaanka
Marka anigu anigu si
Col jabiyow, Muuse ictiraafkii Somaliland hal sanuu kaga dhabeeyey. Afkunbaa awal laga sheegi jiray, dowladihii ka horeeyey afkunbay ka sheegi jiray, ma garatay? Laakiin isagu si dhabu waxuu shaarka ula baxay, ma garatay? Hal sanuu ku keenay ictiraafkii. Markii la arkay inuu keenayana dagaal buu xisbigaa aad taageersanayd shalay wax weyn uu kula galay oo ahayd Somaliland kursigeeda dowladnimo inuu soo celiyo, ma garatay?
Dee haye, laakiin eeg, isagu ictiraafka ha keenay laakiin eeg Shiino inaad haye, eeg, markaad imika anigu markaan ku leeyahay dowladnimadu horta dadku waxay u haystaan inay madaxweynaha tahay. Maaha dowladnimadu madaxweynaha maaha, madaxweynuhu waa dadkan uu xusho. Muuse waa dadaalay, adduunka oo dhan baa mucaarad ku noqday, dee dadka Somaliland diidan oo dhan baa mucaarad ku ahaa, laakiin isaga laftigiisu wuxuu garan waayey war tiimkan kugu xeeran ma aha tiimkii Somaliland guusha mar labaad kula dhicin lahaa maaha, wuu fahmi waayey, ma garata? Markaa kana noocii oo kale unbuu noqo, wadadii kale unbuu qaaday. Marka wadadaasna waa la yaqaanaa, marka ugu dambeysa wuxuunbay ku dhammaataa 2 sano kordhisay siiya. Halkan Hargeysa si jiraayad ku qabo, xaafadaasaa Jigjiga yarbaa waxaa necebta calaamadaha Burco, daanta bariga, daanta galbeed neceb. Waa waxyaalaha anu markaa mar raba dee madaxweyne noocaas oo kale ay igu soo noqdo. Marka waxyaalahaana waan ka koray. Markaa madaxweynaha anigu aan rabaa wax weeye madaxweyne wax igu soo kordhinaya. Iminka Siilaanyo oo kale, berigii dekadii Berbere oo kale, arrintaa yare dekadii Berbere oo kale, dee guul weyn oo taariikhiya buu ahayd. Wax Somaliland markhaatigeenu u furaynaa. Qofku wax wuu khaldi karaa. Muuse waxyaalo badan wuu saxay oo dee matalan oo kale wanaagsan wuu sameeyey, laakiin dee qofkana lagama abaalka daro. Laakiin mar walba tiimka kugu xeeran, iminka dadka qolka kula saaran, intaa shaashada xagga sare kula saaran, waa inta ku qurxinaysa. Intaasoo haddii dhibaato kugu noqoto, shacabka xagga hoose kaa saaran way kaa yaacayaan. Marka dee kana waa iska noocyo kale. Marka kolley ku socda inanta siiye ayaan hadalka ka dhigaya.
Maya, waxaad tidhi Muusoo kale. Iminka hadalkaagii waxaan ka yara dareemay, eeg dhegeysa halkaa, waxaad tidhi Muusoo kale ayuu noqday kanna. Marka isagii Muuse aad iminka isbarbar dhigtay, ma u malaynaysaa Muuse inuu kani ka liito, maadaama aad adigu codkii aad dooratay oo fartaadii siisay, aad ololeynaysay, ay ku jireen manifestadoodana in Soomaaliya lala hadlayo, in hagardaamo xagga ictiraafka iyo dadkii inoogu dhadhawaayay Itoobiya iyo Maraykan iyo aanu xidhiidhada fiicnayn lahayn sida Taiwan oo kale aad mooddo inay ka soo horjeedeen? Ma u malaynaysaa laftigaagu adigu inaad hagardaamada ka shaqaynaysay?
Walaal, anigu me horta eeg, dee siyaasaddu inaad horta waxa jirta qaab mar walba loo analyse gareeyo. Anigu markaan aan ku leeyahay Muuse, Ciro, Siilaanyo, saddexduba qadida Somaliland horta isku aragti nooca bay ka taagan yihiin oo waan ognahay, oo saddexduba waxay ku wada shaqeynayaan hal mandate oo ah mandatekii la furay in Faraha Soomaaliya lala gala 2012-kii. Wuxuuna waa kuwii marna Jabuuti kala dhuumanayay, kanna wadadii buu hayaa. Marka inaad ardee saddexdu horta waa isku category. Markaad doonaysid in Somaliland arrimaheeda dibaddu shaqeeyaanna, horta ninka rangareeyey ee si wanaagsan u rangareeyey horta ninkii Daahir Riyaale ahaa. Marka aan de xaqiiq laga xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan, ma garata, oo runtu way qadhaadhahay, ma garata. Daahir Riyaale arrimaha dibadda in Somaliland ictiraaf ay hesho oo de adduunyada oo dhan ay inay ictiraafto oo Daahir Riyaale horta ugu wanaagsanaa. Kuwan kale oo dham isku hal wado oo ah Soomaaliya halala hadlo, Jabuuti halala fadhiisto, wadankan kale halala tago, kan kale sidaan hala yidhaaho, 40 milyan kolba halasoo saxeexo.
Allah adeer soo hordhig markaa.
Waxyaalahaas markaa wax isku midab ahaan. Markaa kana maalintii koowaad baan waxyaalaha aan ka sugayay Ciro waxay ahayd maalinta koowaad ba inuu yidhaa ku soo daro khudbad sanadeedkiisa: waxaan joojiyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanan baarlamaanka ka codsan lahaa, khudbadii baarlamaanka ka jeediyey, waxaanan ka codsan lahaa inaa cod iigu ansixisaan. Hadduu taa odhan lahaa, Cirres legend buu noqon lahaa, laakiin isaga laftigiisu inaa wadadii qodxaa lahayd unbaa. Marka dhammaantoodna dee kolley Ilaahay horta guul baan u rajaynaa, laakiin ictiraafkuna waa iska iman doonaa. Koluu col jabiye markuu wadanka qabsadana dee ma garanaysaa uu keeno. Aniga kolley waan garanayaa meeshaan kasoo qaaday, laakiin dee kuwan kale wada meelo kale ay nala sii marayaan, ma garata.
Horta marka ugu horeysa Muuse Ciro isma garab dhigi kartid. Haddii wadahadal laga hadlayana, Muuse wadahadalka 2020giibu soo xidhay. Ilayn waxaa la yidhi candhale meel ay ku xoqoto ma weydo. Horta marka u horeysa in adeerka baad wasiir la doonayso, dowladda wasiirka baad ka weyday, saa darteed baad marar dalaacutay. Beentuna in adeer waa xaaraan. Somaliland haddaad qiimaheega garanayso, mar qura afkaaga maad soo mariseen Somaliland ictiraafay raadinaysaa. Somaliland ictiraaf ma raadinayso, never. Somaliland waxa ka maqan waxaa la dhahaa title governmentka. Waa garanaysaa arrimaha dibadda haddii aad wax ka garanaysana, sida aad imika u hadlayso horta umaad hadasheen. Waan ka xumahay because arrimaha dibadda Somaliland halka ay gaadhsiisay dowladdii Muuse Biixi 2017 ilaa imika waa tii ay ugu awoodda badnayd ee adduunkao dhan soo eegay. Walaa waqtigii Riyaalaanay dhicin, walaa waqti ka horeeyaanay dhicin inay dunidu Somaliland indhaheeda kusoo wada eegto oo dowladnimadeedii iyo godkii ay ku dhacday kasoo laabato. Ciro amba aamin amba ha aaminin, wuxuu ku jiray danwadaagaa waxa la dhahaa Somaliland wax la dhahana ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay wax la dhahaa the Greater Somalia oon adduunka ka dhicin oo Talyaanigu samaystay. Ciro markaad dooranaysay in adeernimaad ku dooratay, kumaa dooran qaranka Somaliland, never. Somaliland MOU bay gashay. Somaliland horumar badan bay ka samaysay arrimaha dibadda. Somaliland waxay lahayd adduunkao dhan baa soo eegayay. Somaliland way iibsantay, inay dowlad jirta tahay ayuu adduunku qaatay. Adu waxaad ku codaysay tollaay baad ku codaysay. Iminkana waxaad ka cadhoonaysaa in adeerkaa ruma adiga ayaa loo diiday kursigii wasiirnimada. Waanan kaa tacsiyadaynaya, waayo wixii aad u daasho laguu diiday waa dhibaato xanuun. Okay, waxaan usoo laabanaya arrimaha dibadda Somaliland iyo sidee wuxu furfurmeen, halkay ka bilaabantay iyo halkay ku gabagabowday. 2017kii Muuse Biixi wuxuu qabsaday dalkoo la geliyey waxaa loo yaqaano afka qalaad confederation. Saddex mar baa la geliyey dalka Soomaaliya, la hoosgeeyey Soomaaliya, laga saaray wixii Soomaaliya baa laga saaray wixii la odhan jiray UN tranship amba chapter 7. Waqtigii hore waxaa la isticmaali jiray UN tranship, imika waxaa la isticmaalaa kelmadda la idhaahdo chapter 7 baa la isticmaalaa. Wixii baa laga saaray, adduunka la yidhi aqoonsada. Yaa sameeyey? Ragga maanta wadani ku jira u cadcad. Xirsi baa kamid a, Ciraa kamid oo isagu baarlamaan furfuray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhex mariyey, oo haddaad imika soo eegto waad arkaysaa. Okay, muxuu la kulmay Muuse? Cawaaqibtii ugu adkeyd buu Muuse la kulmay. Wuxuu bilaabay dagaal uu ku gebagabaynayo 7dii sannadood ee confederationka ahaa ee dalka la soo geliyey. Alxamdulilah, wuu ku guuleystay. 2020kii shirkii Jabuuti uu la galay ayuu kusoo gebagabeeyey, wuuna xidhay albaabka la idhaha wadahadalka. Ma jiro wax la idhaahdo wadahadal ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Talyaanigu. Halkaa markay taagan tahay, raggii maamulka Talyaaniga Daaroodka la odhan jiray G21 keed u shaqaynaysay, inaad waxba inaan hadalka iskugu dhudhumane, aw xusbi oo ururkaa wadani u shaqaynayay ayaa soo istaaray baabuurkoogii. Markay baabuurkoogii soo istaareen, adigay kusoo isticmaaleen.
Absolutely. Adigaa lagu yiri tollaa yareer hebela ka kac, odayaashii baa la kaxaystay, wax kastaa la sameeyey, baaqbaaq waynagii arkaynay, wixii damdam waynagii arkaynay. Maanta Muuse inaad garab dhigto Ciro waa ayaan darro inteeda leeg. Ereygaan inaad ka istaaqfuraysataa wanaagsanaan lahaa, waayo Muuse waa nin qiimihiisa, hogaankiisa, qaranka siduu u maamulayay intaba nin dhabaru lahaa oo wuxuu ahaa maalin qura Muuse Biixi dalka gudihiisa waxa ka hadla, waxa ka dhaca kama hadli jirin. Isagu wuxuu la dagaalami jiray dibadda. Waad arkaysay dowladihii naqaska naga soo wada baxay baa la yidhi. East Africa geopolitically wuu bedelay. Waad arkaysay rag fara badan oo madax sheegta ayaa waxay yidhahdeen naqaska naga soo baxa, maanta Muusa tegay. Okay, wadahadalka article 2 waxaad geliseen wadahadalka Soomaaliya. Waad joogtay xusbiga, ma imikaad soo dhalatay? Eeg, daahira iska dhigin. Waxaa qurux badan qofku wuxuu arkayay maanta inuu iskaa kaa dhigay inuu constitutionka yaqaano. Haddaad garanayso xeerarka amba aad garanayso xeerarka ka jira dalkeenii, maxaad u ogolaatay inay wadani ka dhigaan article 2 ka dhigaan wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa loo yaqaano maamulka Talyaanigu? Yaa wada hadlay? Yaa wada hadla marka horeysa? United Nationkii baan ku laabanay. Yaa wada hadla? Yaa is hor fadhiistaa? Waxaa is hor fadhiistaa laba nation oo wax isku darsaday, oo mid kastaba borderkiisa oo international u watay oo wax isku darsaday ayaa wada hadli kara. Okay, Somaliland ma ahayn inay la hadasho Soomaaliya? May ahayn. Somaliland waa la afduubay. 1960 Talyaani baa afduubay, Ingiriisna waa saaciday, waa caawiyey. Okay, idinku maxaad ka aaminsantihiin Somaliland? Somaliland waxaad ka state of Somalia ka aaminsantihiin. Waa dembiga ugu weyn ee laga gala qaran. Waxaad ka aaminsantihiin waxa loo yaqaano state of Somalia. Xusbigiinu wuxuu yaqaanaa state of Somalia u yaqaanaa Somaliland. Ayaantii ugu horreysay markii saa uu tegey, ninkii afhayeenka madaxweynaha muxuu yiri? Waxaanu duminaynaa xayndaabka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ma markii wasiirka lagu diidaad Somaliland xasuusatay, in adeer? Ma markii lagu yiri wasiirkaagu shaarka inta soo xidhaha ka fadhiisan maayo ayaad miskiinka yare Samaroni wax la siiyey xagxaganaysaa? Waa ceeb weeye in hunguriga laga hadlo, in aqliga laga hadlaa ka qurux badan. Okay, waxaan ku laabanayaa maxaa iska bedelay United Nationka gudihiisii, maxaa iska bedelay? Dhegeysa haddaba. International law wax la dhahaa baa jira. International lawgu wuxuu yaqaanaa inay tahay Somaliland ay leedahay wax la yiraahdo international borders. Ma garanaysaa inay xuduudo caalamiya oo la sameeyey 1932 ilaa 1930 ilaa 1932 la sameeyey inay Somaliland leedahay. Adduunku waa isku raacsiisay because waxay ku jirtaa the borders of Africa, wixii la odhan jiray the colonic borderska la odhan jiray inay ku jirto Somaliland oo tahay de weliba kuwa ugu cadcaday tahay ayaa maad aragtay ayuu adduunku aaminsan yahay. Okay, Somaliland yaa qaxoontiya oo ay gacanta ku haysay wixii la odhan jiray UN-to? Yaa se sharci lahaa oo dunidan kusoo biiray? Iska daa wax kale, maanta United Nationku wuxuu ku haystaa ninkan imika fadhiya, inkastuu Somaliland ashkatayniyo, idinkuna aad lugta u haysaan ood leedihiin anagu daraali baanu iska noo annagaa wada hadlayna, in hadalka qaawinidiisa loogu tagaaye. Ninkan imika fadhiya, ninkan Daaroode Majeerteene fadhiya golaha ammaanka, waa kan ku doodayee leh Somaliland iyo annagaa wada hadlayno, annagaa isku mida, halka United Nationkuna uu soo dhigay maanta fursadii ugu fiicneed uu Muuse soo dhaliyay baa taalla, halka United Nationkuna ku leeyahay keen warqadahaagii Talyaanigu kugu aqoonsaday, kursiganaad fadhido waxa ku fadhidaa waa Somaliland. Somalilandna way soo baxday oo mar labaad bay dunida guudkeeda kusoo laabatay. Okay, adigu maanta kii ka hadli laamatay xeer yaqaan baa Hargeysa ka hadlay, xaal qaado waxbarashoy. Ma taqaanin Ingiriisida? Ma taqaanin Twitterka? Ma taqaanin halka wax laga tabiyo? Ma taqaanin sida faaksiyada loo diro? Ma taqaanin sida loola xidhiidho madaxda? Ma taqaanin United Nationku Hargeysa gudaheegu jooga? Way joogtaa UNT Hargeysa, ma jirto meel lagala xidhiidho? Ma garanaysiin? Ma waxaad garanaysiin Muuse Biixi, Muuse halkan maray, Muuse jaamacadda laydin dhigaa ma Muuse Biixiba? Waxay ku bilaabantaa MBC, waxay ku dhamaataa MBC. Come on, MBC bay ku bilaabantaa, starting with the campus and MBC, waxayna ku dhamaataa MBC. Hello, maxaa runta loo diidaya? Ciro wuxuu bedelay, iska daa Somaliland, damage buu geystay. Waxyaabuu sameeyaan kuu sheegaya. Kow, markii ugu horreysay wuxuu ka qayb galay wixii loo yaqaan shirkii, maad aragtay, lagu qabtay heritageka lagu qabtay Jabuuti. Ma taqaanaa dhabarjabkay Somaliland u geysatay? Yes, ma garanaysid. Haddaad garanayso, halkan intaad nadar noogu timaado naguma tiradeen constitution baan kala hadlayayo. Raggii looyarada ahaa, looyarku muxuu qabtaa? Gula dafac baad sheegaysaa. Gula dafac afar xabadood oo war Soomaaliya kusoo qoraa Facebooka, muxuu bedeli karaa? Soomaaliya u baahan Adduunka luuqad baa jirta, political language la lagu hadlo. Ma yaqaanaa? Waa maya, ma yaqaano. Hadduu yaqaano, meelaan ogay buu ka hadli lahaa, meel anagoo shiciba aanu ka doodin oonu leenahay waa sidaasuu soo fadhiisan lahaa ka hadli lahaa. Wallahi nin waxaan ahay garyaqaana, waxaan ahay lawyer Somalilandera. Tiitii halkaas soo dhigan lahaa title-kiisa, wuxuu soo dhigan lahaa kaartigiisa, wax walba uu soo dhigan lahaa. Ma samayn. Miyuu sameeyey? Maya. Facebook ka sheeg sheegaya TNA habara walaahi iskaga dhex magaalada iskaga dhex baashaala. Ee waxaas maxay ka dhigan tahay? Waxaas ma dowladba, ma cilmiba? Isagu Somalilander ma Somaliland isagu ma baahna inuu gacan qabto, ma baahna. Mise dee maskaxdeeda waxaad doonaysaa inaad maskaxdeeda caydaan? Lama caayi kara maskaxdeeda. Dad soo jeeda, wax bartay, xabad rita, dunida wax u sheega, dee been nooma sheegi kartaan. Ciro wuxuu dumiyey wax alla wixii xayndaab lagu xulay Somaliland ee horumarka u ahaa ee dunida ay la qaybsanaysay. Ethiopia maanta iminka laba habeen kasoo wareegtay, wuxuu sameeyey dagaaladii Ogaadeenka, hubkii uu siiyey Ethiopia ku haysataa. Warqad intaa leeg baa laga soo saaray oo golaha Afrika la dhigay. Ethiopiana gacantay marinaysaa. Ciro muxuu samayn karaa? Ciro muxuu samayn karaa? Ii sheeg. Iska daa United Nation uu ka hadlo, iska daa USA oo parliament labadoodii baarlamaan, labadoodii aqal, aqalkii sare iyo aqalkii dhexe ayuu ka hadli kari waaye, warqad ka diri kari waaye. Ninkan uu magacaabay uu leeyahay wasiirka arrimaha dibaddan ka dhigay, walow uu Xirsi yahay, waa guilty weeyaan. Maraykanka gudihiisa waa wanted, lacag buu dhacay, waa tuug. Minisiero waa la eryanaya hadduu tago, sharcigaa laga qaaday. Somaliland title-keedii god baa ku rideen. Marka inaad ha u hadlin, ha u hadlin.
Soo Kufi waaya haddaba, annaga god ku ridna kala saarna waxaa soo kufi.
In badan baad hadlaysay, In badan baad hadlaysay. Sug, ha degdegin.
Hadalku yaanu kaa lumina, soo kufaaya.
Ma igama lumaya hadalkaygu. Iikaadi, iikaadi, miidka galmaanta dhan baan ku dhegeysanayay. Samir yeelo, eg hade waanaad patient noqotaa markaad doodaysa inaad doodaha adduunka ka qayb gasho, inaad patient noqotaa. Adoo fadhiya lagu odhanaya Somaliland ma jirto, aad isku xaari markaa maya, waad sugi markaagaad meega qaadanood ashaada ka xidhi waxaad ka xidhis. Markaa patient noqo, you have to be a patient, okay? Waxa weeye iska daa halkaase. Ninkii United Nationka fadhiyey ayaa waxaa la sheegayaa Xirsi inay telefoon ku wada hadleen. Uu ku leeyahay Somaliland, Soomaaliya waa loo yaabaa, waana la baabiinaya, waxaana la kala raacinaya Etoobiya, Kenya, na badbaadiya mar labaad. Xirsina waa badbaadinaya, Cirina raalli buu ka yahay. Marka halkay Muuse ka gaadhaan iyo halkay Muuse ay habeen uu leeyahay soo gaadhaan. Muuse Biixi wuu tegay, Ilaahay qulubtaa idinka reebo. Muuse wuu tegay, gurigiisuu dhex fadhiyaa. Iminka wadankii ma maamulo, idinkaa wadankii maamulo baabiiyey. Iminka hubkii u dambeeyey ee Ogaadeenku Arabka ku garaacayay waxaa laga qaaday Jamhuuriyadda Somaliland baa laga qaado. Waa hubkii ay keentay Taiwan. Yaa qaaday? Khadar Dhukur baa qaaday. Rag baa baabuur loo saaray haybtiisa, iyagaa u geeyey Ogaadeenka.